Dadka u hagarbaxaya ee hantidii ummadda iyo shacabka laga ururiyey, shirkadaha u hagarbaxaya ee dadkooda wax tayala u samaynaya, in ay dowlad iyo shacabba ay ogaadaan oo shirkaddaa si gaara loo naas nuujiyo. Noloshu maaha tartan inaad wada macaash raadisaan, laakiin waxa weeyaan macaashkaad heshaan dadkiina aad ka hesheen meel kale kamaydaaninne inaad sidaa Dahabshiil aad ku soo celisaan. Runtii waxaa ashqaraar leh oo qurux leh oo bilic leh waddadan standardkeeda oo ah mid heer caalami ah. Qaab kasta oo waddo standard leedahay oo heer caalami ah ayay waafaqsan tahay. War sidaa Cumaani oo kale noqda, wixiina wax ka sadaqaysta. Sidaa shirkadda Dahabshiil noqda, wixiina sadaqooyin kala baxa, wax tayeelo dadkiina u dhisa, waxay mahadiyaan u dhisa. Maanta horta waxaan Qur-aan kusoo akhriyey biriishka quruxda badan leh ee ay baahida weyn u qabtay Hargeysa, maadaama biriishadu aada ugu yaraayeen. Biriishkaas oo aan anigu runtii waan baarik waana la dhacay sida loo dhisay, maadaama aan ahay anigu khabiir ku takhasusay waddooyinka, calaamadaha iyo wixii la midka ah. Maan dhayalsan, mar un baan waxaan hiigsanayay inaan Qur-aan ku akriyo. Qur-aan baan kusoo akhriyey, waanan usoo baarikay muwaadinkii sameeyey iyo shirkaddii maalgelisayba, labada shirkadoodba. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye, waxaa la yidhi haddaad wax sheegayso wax dee markhaatigaaga hore loo sii qaataa. Marka saaxiibkay Cabdisalaan ama abtigay oo imika loo yaqaano Cabdisalaan Qaran, aada ogeydeen xilliyada qaar qarankiisii bulshadiisba uu ka fallaagoobay anoo Qur-aan saaraya, Ilaahay ku dabiibay. Anigu runtii de markhaatigaygaan wataa. Kolleyba qaar baa odhan doona, maanta waa maxay Qur-aankan u akrinaya? Markaa tuftayda waa la arkaayo, markhaatigaygi baan hore sii wato, waa ka Cabdisalaan Qaran dhinacayga taagan. Marka maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan doonaya inaan ku xusno 10 guuradii kasoo wareegtay ama dhowr iyo 10 guuradii laamigan weyn ee halbowlaha waddada eeda ah, isla markaana calaamadan iyada laftigeedaa 10 jirsatay. Labaduba waxay muujinayaan high quality standardkii lagu dhisay. Waxaa mahadnaqa koowaad iskale waddada shirkadda Cumaani oo runtii waddooyinka uu sameeyey ay ka quality duwan yihiin, oo runtii lacagta ama kharashka loo huray ay taasi muujinayso inuu quality-ga ama standardka caalamiga ah ee waddooyinka inuu ka fuur yeelo, aanay wax ceebi ka soo noqon. Waddada halbowlaha eeda waxay ahayd waktigii xukuumaddii Siilaanyo, ilaa maanta hal god ma yeelan. Sidoo kale calaamadan anaa ku xusan oo xilligaa waagaas calaamadiyey, aniga oo dee mataqaanaa turuska sare qaba oo baashu aanay igu dhigin markii aan samaynayo wataa. Qaar baa odhan doonaa qararaac buu iska sheegan doonaa. Indho aqooneed oo aan ahayn indho eex baan ku eegay. Haddana waxaan u soconnaa aanu soo eegi doonaa biriishka cusub ee uu maalgeliyey Dahabshiil, isla markaasna ay shirkadda Cumaani ayadu dhismaha iyo farsamada oo imika dhammaystiran oo xadhig kajarkii sugaya. Horyaal baa nala soo eegi doontaa ina Mariya. Maanta waxaanu taagannahay aniga iyo Cabdisalaan Qaran jidka cusub ama biriijka saddexaad isku xidha degmooyinka magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan biriijka cusub ee isku xidha degmada Macaalin Haaruun, Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge oo aan weli xadhiga laga jarin. Ilaahay baa mahadda koobaad iskale. Quruxda iyo ashqaraarkeeda ayaa waxaan isku xilqaanay inaanu il aqooneed, anigu Sakari ahaan, maadaamaan khabiir waddooyinka ku takhasusay aan ahay, aqoon xeel dheerna aanu leeyahay. Runtii bridgekan oo aan runtii dhowr jeer aan maray aanan mahadiyey, uu maalgeliyeyna shirkadda Dahabshiil Group, isla markaasna uu dhisay kuna farayaraystay ganacsadaha Cumaani, shirkadda Somaliland Hona Group loo yaqaano ee ku caanka ah Cumaani. Runtii waddadan oo runtii ah isku socodka iyo isu gudubka degmooyinkii kala godoonsanaa waxay sababtay inay isku safraan. Maalin maalmaha ka mid a odaybaa wuxuu ii sheekeeyey, waxaan ayeyday oo deganayd Maxamed Mooge, aniguna aan deganahay Macalin Haaruun oo dhowr mitir ii jirtaa, booqashadeeda ugu yarayd bishii biriishkan ama intii uu furnaa, muddadii koobneed uu furnaa, ugu yaraan suuqa waxaan intaan sii marayana intaan halka kasoo Macalin Haaruun ka soo kaco ayaan ayeeya sii maraa mase dusha ka soo wareegaa. Yacni ducada intaa leeg halka uu halkii hore bishii uu maalin arki jiray. Sidoo kale waqtiyada roobka nafo badan baa halkan lagu waayey oo dad badan baanu iyagana Ilaahay u naxariisto. Waxaan haddaynu u gudubno khasaari, haddaynu ka gudubno khasaarihii ay waddadani intaanu bridgeka lahayn iyo dhibaatadii dadku ay kala kulmi jireen, runtii waxaa ashqaraar leh oo qurux leh oo bilic leh waddadani Standardkeeda oo ah mid heer caalami ah, qaab kasta oo waddo standard leedahay oo heer caalami ah ayay waafaqsan tahay. Hadday noqoto calaamadaha oo ah nooca loo yaqaano thermoplastic paint, oo ah runtii calaamado cimrigoodu ama garantigoodu uu muddo 30 sannadood aan isbedelayn. Sidoo kale waxaa waddadan jidkan waxaa hareeraha ka raacaa waddooyin dhinaca midig iyo dhinaca bidixba min 3 mitira oy dadku maraan. Sidoo kale waxaa si safety ahaan waxa uu ka sameeyey shirkaddani shub 2 mitir iyo ama mitir iyo badh ah ayaa dhinac walba ka raaca inta dooxa ku beegan, si aanay dadku ugu ama ugu liicin ama ugu dhicin. Intaa marka laga yimaado, waxay leedahay waddadani solartii oo ah kuwa maalin iyo habeenba baxa. Imikaad arkaysaan iyadoo duhur ay tahay baxaya, habeenkiina si qurux badan oo bilicle u baxa. Waxay leedahay dhowr meelood oo zebra crossingka, calaamadaha loo yaqaano halkay jidadka ay dadku ka gudbaan, oo maalin iyo habeenba iftiimaya. Waxaan u degnay, si aad ka arkaysaanba muuqaalada, tayada bridgekan. Marka aanu eegnay ee aanu derisnay halka tiir, mid ka mida tiirarka, halka tiirba wuxuu ka kooban yahay in ka badan 10 mitir. Waxaa raacaa in ka badan 10 kaabo, 10 shub oo dhinacyada ah, maadaama waddadu ka kooban tahay 7 mitir iyo laba meelood oo 3 mitir oo dhinacyada dadku ka gudbaan, isugeynna ay noqonayso 13 mitir. 13-ka mitir xaggaa hoose mitirkiiba hal waxaa ka raaca tiir oo adag oo sabada. Bridgekani garantigiisu wuxuu noqon doonaa, anigu haddaan aqoontayda ku qiyaasay, cimrigiisu ugu yaraan 100 sano iyo wixii ka badan, ma liicayo. Waxaa raaca oo kale laba drainage oo dhinacyada ka raaca, sida muuqaalada aad ka arki doontaan. Waxaa raaca dhinac walba biyo shub ka samaysan dhagaxa adag iyo sabad. Intaa runtii waxa weeyaan waxaa dheer oo arrintan inaan ka hadlo anigu aan isku xilqaamay waxay tahay shirkadda maalgelisay oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, Dahabshiil Group, oo runtii ah shirkad ay dadku ay iyo shacabku ay mahadiyeen oo dadkeeda iyo bulshadeeda wax ku soo celisaa, ayaa bridgeka tayada leh u hagar baxay oo u huray dhaqaalaha intaa leega ku baxay. Dhaqaaluhu bridge waa la iska dhisi karaa. Waad aragtina bridgeyo aan sanad iyo lababa jirin ayaa roobabkii ugu horreeyey ay dumiyeen oo khasaare ballaadhan soo gaadhay oo ilaa imikadaa duusan, sida bridgeka weyne Dacar Budhuq. Bridgekaas oo maalgelinteedana ay lahayd DP World, dowladduna ay lahayd standardkiiyo tayada lagu samaynayo, shirkado kalena ay sameeyeen. Runtii shirkaddani waxay kaga duwan tahay aanu soo marnay dhowr iyo toban sano ka hor waddada halbowlaha ah ee wadnaha ah oo ay dhistay shirkadda Cumaani, ilaa hadda ax iyo uxtoona ma odhan, hal god ma leh, repairing laguma samayn. Taasi waxay kutusaysaa aanu soo jeedinaynaa dadka u hagarbaxaya ee hantidii ummadda iyo shacabka laga ururiyey, shirkadaha u hagarbaxaya ee dadkooda wax tayala u samaynaya, inay dowlad iyo shacabba ay ogaadaan oo shirkaddaa si gaara loo naas nuujiyo, oo weliba mulkiilaha shirkadduna uu yahay nin ku sifoobay ama ku suntan inuu dadkiisa iyo shacabkiisa iyo danyartiisa nin xoogaal u ah oo wax ku celiya isna uu yahay. Taasina waa mid uu dheer yahay. Dhammaan waddooyinkuu dhisayna wax ceeba kaga soo noqotay ma jirto. Saa darteed waxaan leenahay ninkaa in haddaynu shacab iyo dowlad iyo xukuumad iyo shirkadaba ay nahay inaynu ogaano. Sidoo kale shirkadaha kale ee la mid ah Dahabshiil waxaan leenahay, waxaa laydinka rabaa, magaalada waxay u baahan tahay bridgekan oo keliya maa, bridgeyo badan inaad ku dayataan oo dadkiina iyo shacabkiina aad wax ku soo celisaan. Noloshu maaha tartan inaad wada macaash raadisaan, laakiin waxa weeyaan macaashka aad heshaan dadkiina aad ka hesheen meel kale kamaydaaninne inaad sidaa Dahabshiil aad ku soo celisaan oo weliba wax taya leh oo aad ugu hagarbaxdaan oo dhaqaale u gelisaan. Ma aha waddadaa hebel baa dhisay oo bil kadib baa roobku qaaday, ama bridgekaa dowlad hebel baa dhistay oo sanad kadib uu baabaayo oo go'ay. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa, shirkadaha mar kale ugu baaqaynaa, dad shacabka ugu baaqaynaa: war dadkiina iyo aqoon-yahankiina iyo haldoorkiina garashada leh iyo shirkadihiina dadkooda iyo dalkooda wax ku soo celiya inaad ogaataan oo aad gunnaysaan. Iyagaa ka mudan kuwa aan waxba soo celin, iyagaa ka mudan kuwa jeebabka buuxsada ee danyartoodii dadkooda aan xitaa jeebka gacanta u gelin. War sidaa Cumaani oo kale noqda, wixiina wax ka sadaqaysta. Sidaa shirkadda Dahabshiil noqda, wixiina sadaqooyin kala baxa, wax tayeelo dadkiina u dhisa, waxay mahadiyaan u dhisa. Waxaan kaloo ku dari lahayn, inkastoo aan isleeyahay garashadaasi way ku jirtaa, biriishkaasi siduu u qurux badan yahay ay ducadiiyo faatixada waalidka iyo waayeelkuba ay u mahadinayaan iyo dadka bukaaba, ayaa marka biriishku uu dhammaado ee degmada Maxamed Mooge loo gudbo ayaa boodh iyo habaas iyo loo gelayaa meelo runtii U baahan in waddada lagu sii daro. Shirkadda Hona Group iyo waxaan leeyahay Dahabshiil, qoodhin iyo xeradin intaa yarna ku dara. Kolley qorshaha weydi ku jirtaa, israacsada. Runtii waxaa kaloo dee tusaale mudan oo xusid mudan oo aynu ka wada markhaati kacaynaa shirkaddani dhammaan waddooyinkay dhistay, saa waddadaa soo sheegay ee halbowlaha eeda ah ee madaxtooyada hormartaa, waddada madaarka laftiisa, waddada isku xidha Hargeysa iyo gobolka cagaaran ee Gabiiley ilaa iyo halku degmada dekeda qalalan ee Wajaale ilaa iyo Boorame. Tayada wuxuu ay shirkaddaasi qabatay, waxay dhistay, tayadeedu waxa weeyaan xoolihii maaha dee waxay dhistay waa waxeenii bay wax inoogu dhistay, wixii ummadday wax ku dhistay. Waxa weeyaan ninka wax dhisa ee qabta ee inoogu hagar baxa sida shirkadda Cumaani ee Somaliland Hona Group ayaynu shirkadaha kalena ugu markhaati kici doonaa hadday wax tayala ay dhisaan. Laakiin ugu markhaati kici mayno biriish sanad jiray oo dumay oo malaayiin lagu bixiyo lagu qaatay oo kala badh ciid lagu talbiisay si wastaad yar inuu u dhisay oo kale. Dee waan ka markhaati kacaynaa, uma qalanto. Iminkana waxaan leenahay baahi weyn baa loo qabaa biriishkaas. Waxaan rajaynayaa Cumaaniyow ama iskaa wuxuu qabso u dhis ama Dahabshiilow dhis ama dee shirkadaha kale Ilaahay wax siiyey Cumaani iyo ilaan dowladdii cusbayd baa dowladd cusub baynu haysanaa, mataqaanaa aynu waad ogtihiin oo imika un dee sanad jirsatay, hawlo badanna ku gadaaban yihiin. Taa laftigeeda hal ganacsado oo Ilaahay wax u dhiibay Oomaar baa dhisi karaa, waxaa dhisi kara ina Siciid, waxaa dhisi kara ina Maxamed Iid. Warniyow sida biriijkaa loo mahadiyey ducadeeda qaato, biriijkaana dhaqsaa loo dhiso.